Runtii waa u hambalyaynayaa hay-adda isgaadhsiinta oo shaqooyin fiican oo aada loogu faano waddan ahaan iyo wasaarad ahaan iyo hay-ad ahaan intaba soo qabatay oo ay u hirgashay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dee barnaamijka dowladdu. Mar kasta oo dowladdu ay waqti hesho oo soo xoogaysato, waxyaabo badan baa la qabanayaa, laakiin waxaa inta badan waxyaabahan horseeda shuruucda iyo nidaamada marka la sameeyo. Haddaan waddanka shuruuc lahayn, waxaa jirta hay-adaha private-ka iyo dowladdu waa soo kala horreeyeeno, mar kastoo shuruuc baarlamaanada la keenaya ama golayaasha, hay-aduhu waa dhibsadaan, hadhowna waa ku badhaadhaan oo waa ku liibaanaan. Marka sharcigan 2017-kii markaa la baasgarinaya, baarlamaankan joogay, buuq badan buu lahaa sharciga isgaarsiinta. Marka markii dambena waxyaabaha inta badan keenay in uu lagu guuleysto waxyaaba badan oo tiro badan, telefoonadii la isu furo, hadda ISO lagu guuleysto certificationadaas, waxaa keenaya in shuruuc iyo nidaam waddanka loo sameeyo. Dad badani waxay yidhaahdaan shuruucda innaga haddeer xaggeena kama hirgalaan. Innaga haddeer waxaan naqaanay shuruucda marka la dejiyo, la qoro, hadday maanta hirgeli waayaan berrey hirgelayaan. Marka hay-adda isgaadhsiintu runtii shaqo badan bay soo qabatay, waa ugu hambalyeynaynaa hay-adda isgaadhsiinta iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa, shaqo fiican bay qabteen shaqaalaheeda iyo maareeyaha iyo wasiirka.